Gudoomiye hore ururka xamaalinta tekada magaalada Berbera ee geelayaasha Ibraahim Daray oo maalintii shanaad ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Berbera ayaa maanta qoraal uu warbaahinta la wadaagay wuxuu ku warramay in sharci darro lagu xidhay isaga. Sidoo kale wuxuu si kulul u eedeeyey maareeyaha tekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo uu sheegay inuu ka dambeeyey xadhigiisaasi. Gudoomiyaha oo qoraalkan ku sheegay in maalintii shalay ahayd markii la hor keenay maxkamadda degmada Berbera laguna waayey wax dembiya ayaa wuxuu sheegay in maareeyaha tekadaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi oo ku sugan dalka dibadiisa uu la soo xidhiidhay xeelelyaha qaranka Somaliland, waxaanuu sheegay in dib loo xidho, waxaana ilaa hadda ku xidhan buu yidhi maareeyaha tekada magaalada Berbera amarkiisa. Waa sida uu qoraalka u dhigay. Ibraahim Daray oo qoraalkiisa sii watana wuxuu sheegay in xadhigiisu la xidhiidho hadal uu hore warbaahinta u mariyey oo ahaa in lacagta uu qaban jiray ee geelaha ay dowladdu lahayd, islamarkaana uu sheegay inaanan lacagtaasi lahayn xamaalintu tekada magaalada Berbera. Sida uu qoraalka u dhigay gudoomiye hore geelayaashu.
Anigu waxaan ahaa khasanajigii ugu horreeyey iyo mas-uulkii ugu horreeyey ee lacagta geelaha markii khasada loo sameeyey la qabanaya qabtay. Anaa laygu bilaabay 2002dii baa laygu bilaabay aniga. Lacagtii sidii baan u haynay. DP World markii lagu wareejiyey, DP World way garan weyday lacagtaa dawladdu leedahay ee halkaa ku hadhay, way garan weyday. Dabeed annaguna maanaanu sheegin. Waxay noqonaysaa arrinkaasu inaan wax lacaga maanta nalaga aanay oo nalaga dhacaya aanay jirin. Lacagtaasina ay ahayd lacagta dekadu lahaan jirtay oo ka soo hadhay oo shaqaalaheedii wadata. Shaqaalahaasi Geelle marnaba may noqon, MTday ka mid ahaan jireen, waa farsamo yaqaanin. Iminkana sidii bay loo joogaan iyagiibaa. Iyagana haddii war loo doorto loo doonto waa la heli doonaa. Anigu waxaan hayaa xog badan, xog badan baan hayaa, sir badan baan hayaa. 18 sannadood baan mas-uul ahaa aan halkaa joogo oo aan geelaha oday u ahaa. Sirtii baan hayaa. Lacagtaa xitaa waxay lacagtaasi ku bixi jirtay baan hayaa ilaa 2000 ilaa yoomina hada imika, ilaa bishii 11aad iyo ilaa 2003dii sirteedii baan hayaa, dhugmantiyadii baan hayaa, waraaqii baan hayaa, halkay lacagta ku bixi jirtay baan hayaa, waxay ahaan jirtay baan hayaa, magacyadeedii baan hayaa, ciddii kala qaadan jirtay baan hayaa. Haddii layga baahdo in xogogaal dambe intaa loo sii dhaafo ama la dayn waayo, halkaa la farafaraynayo, haddii ma la dayn waayo waan soo bandhigaya.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.